Next term reeraha Puntland degan 17-ka xubnood ay kala qaataan. Juxa aan kusoo laabta marka. Juxa ninka la idhaaho, hore ayaan idinku sheegay. Ninkani waxaa jirta wax la idhaahdo taariikh fac weyn oo SST ah, SSDF iyo SNM iyo wuxuu kala mid yahay nimankaa. Wuxuu ka shabahaa oo isku taariikh ka yihiin inuu ku faano Amxaaragala joog ah. Buwaagtuu qoray waa aragteen. Hadda barnaamij buu ka sameeyaa, documentary oo taariikh buu ka dhigaa. Laakiin kiiskaas waxaa soo gabagabeeyey, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo apologization Soomaali ka siiyey, kana qoomameeyey, yidhina waan ka xumahay waxa inaan horkaco. Kaasaa lagaga bogsaday, laakiin isagu shakhsiyan waxa uu daba taagan yahay. Qodobka labaad, Juxa ninka la idhaahdo iyo cidda uu siyaasadda ku matalo hal khatar bay dareemayaan. Hal khatartay dareemayaan waxa weeyaan, nimankani waxay u aalamiteeyaan oo Puntland dhismaheedii looga faa'iidaystay reerka Hartiga la yidhaahdo in lagu matalo siyaasadda federaalka, always iyaga in loo daba fadhiisto. Hadday kuu qoran tahay, ana ma doon inaan ka sheekeeyo, ma rabo inaan ka hadlo, ma rabo inaan wax ka idhaahdo dadka quluubtiisa, ma rabo inaan dhaawaco. Haddaad og tihiin time tripkii ugu dambeeyey markaan lahaa Siciidow ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo derajihii sandaladoonku waa shay dabiici ah. Markiise doorashada loo ballamay nin iyo deegaan ah, Deniyow dekanadaad gashay daban waxaad qorshtay dil qorshaysan iyo daallinimo dhagar waxaad duugtay deris iyo sokeeye isu nacay adi daraaddaada. Duqaydaya waxaa duubabkaiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, doqonka iyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, derajada Ilaah baa baxshee ah si xun u doontay. Dadka Hartiga la idhaaho oo Majeerteen Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ugu horreeyaan, wixii ilhaano kaga dhacay Garoowe baarlamaankaas hadda laga cabanayo oo laleeyahay Xasan Sheekh bay u shaqaynayaan, Siciid Xirinay, haddee ninkaan xasuusanin isagay u taallaa. Laakiin nimankan culayska iyo khatarta ay dareemayaanoo ku soo foolle waxa weeye, waxay arkaan taladii federaalka ee Hartiga oo baahaysa, waxay arkaan maamul kale oo soo fool leh oo xildhibaanadiisa xulanaya. Nimankaasu haddii dad la laynayo, haddii maamul la dumayaan, haddii SNM la wareegayso dhulka, iyagu waxay u jeedaan 11 xildhibaan oo Laascaanood ka soo baxayo Buuhoodle oo iyagu ay qorayaan. Maslaxad kale nimankaasi ma laha. Right now dhegihiinna waa meeqa waxay ka shaqaynayaan oo international communityga ay u sheegeen inuu dhulkaasi yahay dispute. Baradhada kulul waa dispute wey, dhul laysku haysto, ciidamaa ishor fadhiya. Laakiin waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inay ku liqaan biyo kulul, nin dambe oo xildhibaan ah oo SSC ka soo baxay oo Garoowe laga qorayaa ma jiro. Nin walbana wuxuu ka soo bixi doonaa oo laga qori doonaa degmada uu ka yimi. Xataa Laasaan degma xuli doona, waa la dooran doonaa. Taa ku biyo cabba, taa intaa ku biyo cabtana aaminaan aamintaan. Tacabkii dadka Harti ha burburinina, dadka xanuun ha dhexgelinina, dadka ha kala dilinina, shaki ha abuurinina, shisheeyaha ha u shaqaynina. SNM idinma jeclee ha u gurguuranina, idinma qabsan kartee ha ka cabsanina. Madaxiina kor u qaada. Deni ninka la yidhahda Juxa wuxuu doorasho ka qabanayay gobolka Sanaag dagaalkoo soconaya. Three times buu wuxuu yidhi oo dagaalku waatu daba dheeraaday. Inuu dagaalku daba dheeraado wax badan oo ka mid ah hagardaamo badan baa jirtay. Wixii uu Hartigu hiiliyey oo laysu huray dhiigga, hagardaamo niman baa waduu qodaya haagaan haadaan. Saddex goor buu hadlay Juxa. Saddexda goorba waxaan kaga jawaabay bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa. Xigmaddaas ninkii iskala halaahi u naxariisto, waa xigmad Soomaali anfacday weye gabaygaas. Habeenkiiba way badhan lahaa bahalka cawlaa. Raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsooni, Kuwii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni, biriijkayga kii iga cunoo ii bariidinayay oo aan bid kale ii tarayn beerka ka ogsooni, ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey oo uun jeclaa inaan bogsado beerka ka ogsooni. Laxaadse waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, hadduu biixiyaha eebbahay kay isugu beego abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Juxa iyo Faroole waan haynaa rikoorkooda, waan haynaa waxay dhibsanayaan. Maanta waxay ka qaban karaan ma jirto. Wuxuu ka qabanayay meesha la yidhahdo Badhan iyo gobolka Sanaag buu doorasho ka qabanayay. Jaallaa loo taagay, waxaa la yidhi attention, iska jir baa la yidhi, Ceerigaabo iyo degmada Laasqoray iyo xeeb cag ma soo dhigi kartid. Salaan buu taago, waa yahay buu yidhi. Waa dhulka maanta ay Maaqar ku gaardeeyaan, gobolka Sanaaga la dayacay ee laga quustay. Marka Juxa waxaan rabaa inaan ku dhahdo inaadan ama baradho ku sheeg ama basbaas ku sheeg amaba biyo lacaba ku sheeg, SSC bifadlillaahi walmana way tashatay. Wiilasha ku hor fadhiya oo su'aalaha ku weydiinayaana ma matalaan. Adiguna SNM u heestayaa, u gabaydayaa, u tagtayaa. Dagaalka oo ka soconaya Abeesaley, Abeesaley ninka garanaya garanaya, Abeesaley ayaa UNDP seminar ugu qabanaysa Hargeysa saraakiil Puntland iyo Somaliland 204 2004. Ma doonayo inaan taariikhda dhex galo, laakiin hadday waxani sii socdaan waa lagu khasban yahay. Yaan la isku khaldin hartinimada, wada dhalashada, isu hiilinta iyo dhiigga iyo waxisasiinta iyo siyaasadda oo la yidhahdo Puntland oo 1998 la aasaasay. Saa markaan u hadlayo, kuwaa soo ayaacaya oo odhan doona tolkii baad ku gaftay. Iska akhriya bahasha, kuma dheeraanaya ninka la yidhahda Juxa. Qodobkaasaan kaga dhaafaya. Intaanan ka bixin, waxaa hadlay ninka la yidhahdo Daawud Bisinle oo saaxiibkeena ah, macallinkayga horena ah. Waxaa la akhriyay oo golaha baarlamaanka laga akhriyay oo lagu sheegay mashaariic gobolka Sool iyo Cayn laga fulinaya. Waa kadib, waxba kama jiraan. Wax mashruuc ah oo aan soo marin oo aanay ogolaan maamulka SSC na gobolka ma soo geli karaan. Taa ku biyacaba waa kadib. Waxaasi waxaa hadlay maanta wasiirka qorshaynta SSC. Waxaan filayaa fariinta Daawudna inay gaadho nimanka halkaa joogana ay gaadho. Nimankaa waa ixtiraamaynaa. Anigu horgal ma odhanayo, darajadaa ma siinaya weli. Iyaga qudhooda waxaan samaynaynaa, halka ciraan gelinaynaayo, dhaqankoodaan u qori doonaa, waana kula xisaabtami doonaa. Qodobka igu dambeeyaan soo gaadhay oo SSC meesha maamulka la idhaaho, waxaa jira always waxaa loo kaftami jiray Hawd iyo Nugaal oo meesha Buuhoodle waatay xorta ahayd oo dhiiga badani ku daatay. Ragga halkaa degani waatay isku tashadeen, Ilaahayna uu guusha mar walba siiyey. Nimaa saaxiibanaya Maraykanka degan baa waddankii tegey. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, wareedhe saalbid, wuxuu yidhi, haddaad maanta u baahatid ra-iisul wasaaraha Canada, soo citizen matida ah, ra-iisul wasaaraha Canada haddaad u baahatid, imisay kugu qaadanaysaa inaad aragtid? Ma garanaya baan ku yidhi, wallaahi dee iskuma badayn. Wuxuu yidhi nimankii isimada ahaa ee reer SSC qaybtii Laascaanood, nimankii dagaalyahanka ahaa reer Buuhoodle kuma jiraan, qaybtii Laascaanood, wuxuu yidhi haddaad aragtid maanta guryahoodii iyo nimankii siday u dhaqmayaan, Ilaahay yaaba ku keenayaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Maba arki kartid buu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi afar checkpoint, shan checkpoint baad maraysaa, nin kasta guuto ciidan oo ku xeeran. War nimanku geedkii miyay ilaaween buu yidhi, geedkii la odhan jiray, ii sheeg, geedkii tuuladii la odhan jiray Hadhwanaag, intay Garow ka yimaadaan bay halkaa intay isugu yimaadaan oo khadiifad dhigtaan bay odhan jireen, waxaanu caalamka u sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa. Nimankaa fariinta u fara waxa weeyaan siyaasadda kama bixina, way ku jiraan, ha ka baxaan nimankaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga baqaan dadkii ku le'day go'aankii iyagu ay qaateen 6 February. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha uga xishoodaan dadka dartood iyo go'aamadoodii ciidda u galay oo 6 February bay u dhinteen inay masiirkooda ilaashadaan, cidna aanay hoos tegin. Taa ha ka dhabeeyeen buu yidhi, weli kama aanay dhabayn buu yidhi.
Second one, siyaasadda ha u daayeen nimanka ay u doorteen. Haddaanay u dayn oo siyaasadda faraha aanay kala bixinna, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, qalinka iyo miiska warqaddaa loo qalinka iyo warqadda miiskaa loo saarayaa buu yidhi, iyagaa loo daynayaa buu yidhi. Anigu taa ma odhan, taa anigu ma odhan, waa talo ku socota isimada ah. Anigu weli ma aanan tegin, waxaanba aaminsananay nimankaas siyaasadda inay ka baxeen, laakiin warkaas biyo kama dhibcaan wey. Wuxuu yidhi iyaga inaad aragtid 7 goor waxaa ka sahlan Firdheeye iyo Shiine inaad aragtid buu yidhi. Casarkaa la tukanaysaa, waa la cashaynaysaa, maqrib baa u tegaysaa, suuqay kuugu imanayaan buu yidhi. Ya meesha waa Laascaanood, ammaankeedu wuu sugan yahay, nin walba gurigiisa guuta ciidana baa dul fadhida buu yidhi. Waay, waa maxay waxaas? Fariintaa isimada gaadhsiiya. Anigana waxaan rabaa inaan xusuusiyo niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa, wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay, wixiise horay idinkala galee guuldarrada keena. Wixii horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydaan garawshiiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer ay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan sharaf, waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Taariikhiyan waxaan rabaa inaan SSC u sheego iyo sandalada Dhulbahante. Sandalada Dhulbahante waxay ahayd sandalad kooban oo laga haybaysto oo la qadariyo. Waxay murkacatay markii labadii garada Dhulbahanta lahaa ay wiilashoodii siyaasadda galeen lixdameeyadii. Mar labaadna waxay murkacatay markay Soomaalida gumowday oo maamul goboleedyada noqotay oo shaambadda sandaladdu ay noqotay waxa lagu qadeeyo. 2000kii anigu waxaan rabay inaan isku caana shubo, cid igu caana shubtaan waaye. Koofiyad baan soo qaatay, bakoorad baan qaatay, wardee ha laygu shubo, waa layga diiday. Waadna taqaaniin tirada soo baxday 2000kii. Anigu waxaan garanayaa iyagoo lixa oo waxaan garanayaa iyagoo sideed ah. Maantana waa imisa? Calaa ayati xaal, nimankaa ismada ah waxaa la rabaa inaan ku idhaa, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow, maamul baa siyaasaddan u idmateen, marjicna idinkaa u ah. Inta wiil ee ciidda u gashayna waad garanaysaan. Inaad siyaasadda qarka haysataan, inaad cid kale u adeegtaan, inaad aragti kale qaadataan, waad garanaysaan. Wixii loo dhintay cidda ugu badanee kareerdka iyo sharafta qaadatay waa idinka. Waad garanaysaan hadday maanta dunto cidda ay ka dumayso oo qaxoontiga noqonaysaana waa idinka. Isimada intaasaan odhanaya. Waxaan tegayaa magaalada la yidhahdo Buuhoodle oo dowladdii ay joogto muddo dheerna uu deganaa ninka la yidhaahdo Shiine oo ku-xigeenka hoggaanka ah. Buuhoodle, nin reer Buuhoodlaaba wuxuu igu yidhi, Buuhoodle waad jeceshahay buu yidhi, waa koogahay, nacam, laakiin waxaad nacaysaa wimka Laascaanood la xoreeyo. Oo waa maxaan u nacayaa? Wuxuu yidhi ceebteedaa soo bixi doonta. Ma rabo maanta wax badan inaan sheego, laakiin waxaan maqlayaa hadda waxaa laga wada hadlayaa booliska gobolka Cayn inuu booliska SSC hoos tago oo awliyuu hoos joogay, garoonka diyaaradaha in lagu wareejiyo maamulka oo awliyaa maamulayay sanad iyo tamtig baynu dowladnahay. Reer Buuhoodlow, keliya waxaan idin odhanayaa maanta, reerkeenna ninkii wax ka hagradow, qooriyo xeraba ka hog. Buuhoodle waa magaalo aan ku faano, waa magaaladii badbaadisay sharafteenna, waa magaaladii aan magaceennu ka dhiman waayey kadib markii raqaska iyo cagta ay hoos martay Laascaanood. Waxaa laydinka rabaa maanta oo SSC ay dowlad tahay oo Laascaanood waxa ka soconaya a aragtaan iyo hareeraheeda, inaad ka horraysaan bay ahayd, laakiin inaad ka dambaysaan ma ahayn. Intaasaan maanta Buuhoodle odhanayaa.
Waxaana inoo ballana waxay dowladdu idinkala soo laabato. Kolley marka dowlad madaxweynuhu soo laabto, ku-xigeenka haddana idin imanaya. Waxbaa adkaaday dabcan. Ogaada, yaanay iskaga kiin khaldamin tolnimada, wada dhalashada iyo siyaasaddu. Haddii maanta maamulkaas aan la dhaqaajin oo wuu dhaqaaqaya garab iyo gaashaan iyo cashuur aan lala daba taagnaan, waad garanaysaan meesha loo laabanayo. Nimayahow, intaasaan odhanaya iyo hablayahow, aad baan idin salaamayaa. Halkaa akhyaar badan baan uga jeedaa, guul baan noo rajaynayaa insha Allahu tacaala. Free baa u tahay naqdin inaad samaysid karbaashkaan geystay mid la mida, laakiin waxaad igu karbaashaysaa ha ogaa ha ahaado wax xog sugan. Intaasaan odhanayaa, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.